Waxaa nala jooga culimmada Soomaaliyeed oo runtii iyaga u ah ummadda Soomaaliyeed marjiceeda diimeed ah, wax kasta ee ishkaal gala la weydiinayo, ee ummaddu ay aaminsan tahay, ay ku aamineen diintooda, ay ku aamineen, ayaa kolley inta hadda joogto qeybaha aan sheegnay oo dhan waxay ka sugayaan in ay hubiyaan dastuurkeenna, maadaama asalkiisa ay ku qoran tahay wax kasta oo shareecadeeni ka hor imanaya inay mulqa yihiin, wax kama jiraan ay yihiin, inaan hubinno ay ummadda u hubiyaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo say wax yihiin. Marka sideeda wixii la garan waayo culamaa la weydiiyaa, haddayba diinba yihiin, xataa adduunyada iyagaa la weydiinayaa wax badan oo ka mida. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga la sheegayana waa culummada. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ee hanuunka Ilaahay qofkii raaco ma lumaayo marka la leeyahayna, hanuunkaas iyo waxa la sheegay iyagaa la weydiinaya wixii diina. Maanta alxamdu lilaahi way nala fadhiyaan. Waxaa runtii wax lagu farxo ah oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahayna waafajiyey, uuna siiyey madaxweyne dhahaya culummada ha la iigu yeero. Waxaas culummadu maxay ka qabtaa? War culummada ma ogolaadeen iyo ra-iisul wasaare sidaas oo kale haddaan haysano. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka taasaan maanta u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wax oo ummadda oo dhan ay ku wada farxdo, oo ummadda ay u aayaan, ajiyaal soo socdana ay dhihi doonaan culummadeena waxaa noo ta'siiliyey, in insha Allahu tacaala aan heli doono.